Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaanan qisada inala wadaagin, waxaa inaga codsanayaa, sida caadada inoo ahayd saaxiibayaal, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, kadibna gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena ee Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Basra. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Fawaas. Fawaas isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Fawaas waxa uu yidhi: qisadaydu waxay bilaabanaysaa markii aan jiray da'da 16 sano. Aniga waxaan la noolaa qoyskayga oo ka kooban shan qof, hooyaday iyo aabbahay iyo labada walaalahayga ah ee iga yaryar. Gabar ayaa aniga igu xigta, waxayna iga yartahay 3 sano, magaceedana waa Rahiima. Wiil ayaa kusii xiga, isna wuxuu iga yaryahay 5 sano, magaciisna waa Firaas. Hooyada iyo aabbahay waxaa la dhihi karaa waa hooyada iyo aabbaha dunida ugu fiican, sababtaa waxyaalo badan ayay darteen uga samreen. Annagu qoys ahaan guri yar ayaan ku noolnahay, nolol yaroo iska caadiya ayaan ku jirnaa, laakiin nolosheennu ma ahan nolosha ugu sarreysa. Yacni qoysaska taajiriinta ma nihin, sidoo kale qoysaska levelka dhexaana ma nihin, ee waxaan nahay qoysaska hooseeya, laakiin hooseyn salka ah maahan, waa hooseyn iska dhexdhexaad ah. Yacni saddexda waqti wax waan cunnaa, caadiyan waan u helnaa. Marka waxaa la dhihi karaa fuqaro saa'ida ma nihin, ee fuqaro dhexdhexaada ayaan nahay. Aabbahay waxa uu ka shaqeeyaa shaqo yar, mushaharka uu qaatana annaga ayuuna kaafiyaa iyo nolosheenna. Laakiin sidaas ay tahay, waxaan nahay qoys haysta farxad dhammaystiran. Aabbahay mar walba waxa uu dhahaa: wixii aad haysatid waa inaad Ilaahay ugu shukridaa, nimcaduu Ilaahay ku siiyeyna waa inaad ku xamdi naqdaa. Marka mar walba Ilaahay ayaan u mahadinaa inta yar aan haysano. Waxaa jira dad badan farxaddan aan haysano aanan haysan. Waxaa jira dad badan oo hanti iyo lacag haysta laakiin aan farxad haysan. Laakiin annagu hanti badan ma haysano, laakiin farxad ayaan haysanaa. Waxaan ka baqnaa mararka qaarkood farxaddaan haysano inay dadka kale naga ileeyaan, sababta waxaan haysano annagu waan ku qanacsannahay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, haddii aad aragtid guriga aan degannahay, aad ayaad u yaabi lahayd, sababtaa guri aad u yar ayaan degannahay. Sidoo kale ilbaabka guriga laga soo galo ama qaybta horoo daaradda ah, gurigu ilbaab ma leh, waayo aabbahii markaa ma haysto lacag awood ahaan uu ilbaab intuu kusoo gado guriga ku geliyo. Xaaladeennu aad bay u liidataa, laakiin sida kale waan iska faraxsannahay. Laakiin guriga yarka ah aan degannahay, arrinka layaab kale ayaa wuxuu yahay, waxaana la degan qabiilo jin ah. Aabbahay waxa uu ka shaqeeyaa dekadda. Markaa ku leeyahay dekadda ayuu ka shaqeeyaa, markuu dekadda markab uu kusoo xirto, aabbahay halkaas ayuu tagaa. Marka markabka raashinka uu keeno uu soo dejiyo ayuu aabbahay dhabarkiisa uu kusoo xamaalaa. Marka lacagta uu xamaaliga kusoo shaqaysto ayuu annaga nagu biilaa. Sidaas ay tahayna, annaga xaafadayada waxay u dhowdahay dhanka badda. Maadaama ay sidaas tahay, aabbahay maalin kaste kalluun ayuu soo dabaa, wuu noo soo qabtaa, guriga ayuu keenaa. Markaasna annaga kalluunkaas ayaan cunnaa, heeraan aan gaarno saddexda waqtiba inaan kalluun cunno, ku quraacano, ku qadayno, ku cashayno. Kalluunku wuu naga hor yimi, sababtoo ah shayga aad cunaysid hadduu kugu badbato ama uu kugu soo laalaabto, waad nacaysaa. Annagana intii aan yarayn oo dhan ilaa aan ka soo gaarayay da'dan 16 sano kalluun ayaan daldalaynay, waxaan kalluun ahayn ma cunayn. Markaa waxa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, deriska ayaa xalfad dhigtay. Markii ay deriska xalfad ay dhigteen, derisku waxay noo keeneen bariis iyo hilib. Aabbahiina maalintaa waxa uu keenay xabad kalluuna isaga oo wada. Markii bariiska iyo hilibkana loo keenay, aabbahii wuu yaabay. Wuxuu yidhi: kalluunka aawe? Kalluunka in la cuno ayay ahayd. Markaa hooye ayaa tiri: kalluunka waxaan gelinaynaa tallaagadda, isaga berito ayaan cunaynaa, ee hadda bariiskan iyo hilibkan ayaan cunaynaa. Waayahay ayuu yidhi. Hooye kalluunka ayay tallaaladda gelisay. Aniga iyo labadayda walaalahoo kale aad baan u faraxsannahay, sababtoo ah aad baan ugu daalnay sida aan kalluun u cunaynay, laakiin marakan hilib ayaan cunaynaa, farxaddeenna lama soo koobi karo. Bariiska iyo hilibka ayaan dhinacyada ka galnay, waan cunnay. Markii aan ka dharagnay, qof walbe hurdo ayaa qabatay, waa uu seexday. Markii subaxii la gaaray ayaa hooyo iskuulka noo kicisay si aan iskuulka u aadno. Markii iskuulka noo kicisay waxay tiri: isdiyaariya. Waan isdiyaarinay aniga iyo walaalahay. Markii aan isdiyaarinay, hooyo tallaagadda ayay gashay. Waxay rabtay kalluunka inay soo saarto oo balqadaiyo wuxuun ka samayso, laakiin markii tallaagadii sidaa u furtay, mise kalluunkiiba kuma jiro. Yaabbaa hooyo ka soo haray. Aniga ayay ii timi: Fawaasow, ma adiga ayaa kalluunka cunay, bay igu tiri.
Waxaan ku idhi, may hooyo, anigu wax kalluun aan cunay ma jirto. Way soo tagtay hooyo, walaashay Rahiima ayay u tagtay. Waxay tiri, Rahiima, ma adigaa kalluunka cunay? May bay tiri. Walaalkay Firaas ayay weydiisay, isaguna may buu yidhi. Aabbe ayay weydiisay, isna may buu yidhi. Markaa kalluunkii yaa cunay? Hooyo yaabbaa ka soo haray. Kalluunkii aan tallaagada geliyey yaa qaatay? Aabbe baa yidhi, iska daa, aniga ayaa kalluun badda ka soo dabaya, kaasaa inoo keenaya, kaa ayaa qadada inoo samayn doontaa. Waayahay ayay hooyo tiri. Kalluunka ayuu aabba keenay, kadibna kaa ayay qadada inoo samaysay. Markii xilliga habeenka haa la gaaray, cashadii aan cashadii u wada fadhino, aan cashaynayno, aniga, walaalkay Firaas iyo walaashay Rahiima, aabe, hooyo, dhammaanteen hal meel baan ku wada cashaynaa markaan cashaynayno. Marka waxaa la gaaray waqtiga cashada, dhammaantayada waan soo fadhiisanay si aan u wada cashayno. Marka dhammaantayada waan sheekaysanaynay, qofba qofka kale ayuu sheekaynayay, laakiin walaashay Rahiima way aamusneed, cidnana lama hadleen. Markaa aabe ayaa ku dhahay, gabadhayda Rahiima, waad aamusan tahay, ma hadlaysid, cuntada uun ayaad cunaysaa, ee maxaa kugu dhacay? Laakiin walaashay Rahiima aabbahii intay eegtay ayadoona u jawaabin ayay ka kacday cuntadii, kadibna dhanka musqusha ayay aaday. Markaa aabe ayaa yidhi, waxaa dhici karta caloosha ayaa laga hayaa, musqusha sidaas ayay u gashay. Marka iyadaa markay kasoo laabato musqusha nala hadli doontay, iska fadhiista buu yidhi. Marka anagu waan iska fadhinay, laakiin walaashay Rahiima musqusha ayay ku raagtay, way ka soo bixi weyday. Saacaddii koowaad ayaan sugnay, saacaddii labaad, kadibna aabbahii ayaa yidhi, gabadha ma wax ayaa ku dhacay, ilaa hadda musqusha kama soo bixin? Marka ina soo kici aan soo eegnay. Marka annagu waan soo kacnay, aabe ayaa albaabka ku gargaraacay, Rahiima, Rahiima, maxaa kugu dhacay? Musqusha ka soo bax. Rahiima, Rahiima, musqusha ka soo bax. Laakiin Rahiimo aabbahii uma jawaabeen. Sidoo kale musqushu waa ay xiran tahay. Kadibna aabbahay Rahiima, Rahiima ayuu ku dhawaaqay, laakiin wax jawaaba ama siinayso. Kadibna laad ayuu musqusha ku dhuftay, gebigeediiba wuu jebiyey. Marka uu jebiyey, mise Rahiima musqusha kuma jirto, cidna musqusha kuma jirto. Aabbahay yaab baa ka soo haray. Haddaba xaggee ayay qabatay? Xaggee ayay aaday walaashay Rahiima? Annagoo naxsan guriga ayaan bilown inaan walaashay Rahiima ka baarno, laakiin waxaan aragnay ayadoo qolkeeda iska jiifta oo huruda. Annagii naxday, indhaha ayaan taagtaagnay. Rahiima musqusha ayay ku jirtay. Haddaba musqusha waa laga waayey, musqusha yaa xiray? Halakana yaa keenay? Aabbahii ayaa Rahiima taabtay, Rahiima, Rahiima. Way ka kacday. Aabe, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, gabadheeda Rahiima hadda soo musqusha kuma jirin? Rahiima ayaa tiri, aabe, musqulba ma gelin, aniga haddaayo hore ayaa seexday, ee cashadii ma la gaaray? Aabbahii intuu yaabay, annaga dhan intaa yaabnay, ayaa aabbahii wuxuu ku yidhi, gabadheyda Rahiima, sawtaad hadda nala cashaynaysay aad musqusha gashay? Rahiima ayaa tiri, aabe, anigayna lama cashayn, mar hore ayaan seexday. Waxaan islahaa hooyo iyo aabbay ayaa ku kicinaya markii cashada la gaaro, marka idinka cashadii ma iga dhammaysateenoo cashada iima kicin miya? Yaabba aabbahii ka soo haray. Markaa aabbahii wuxuu gartay inay wax khaldan yihiin. Aabbahii markii maalintii la gaaray, masaajidka ayuu salaada subaxii ku tukaday, imaamka masjidka ayuu tegey, arrinka ayuu la wadaagay. Sababtoo maalin waxaa la waayey kalluun, habeenkii labaadna walaashii Rahiimo qof u eeg ayuu aabbahii arkay, markay musqusha gashayna waa la waayey. Marka aabbahii qisadii ayuu uga sheekeeyey imaamka masjidka. Imaamka masjidka ayaa yidhi, anaa guriga imaanaya, qur-aan ayaan ku akhrinaya, ee saacad kadib anaa kaa daba imaanaya. Waayahii buu aabbahii ku yidhi. Aabbahii guriga ayuu yimi. Markuu aabbahii guriga yimi, saacad kadib imaamka masjidka ayaa yimi. Dhammaantiina soo wada fadhiista ayuu yidhi. Dhammaanteed waan soo fadhiisanay. Kadibna imaamka masjidka waxa uu bilaabay inuu qur-aan nagu akhriyo. Marka uu sidaa u bilaabay qur-aan akhriskii imaamka masjidka, waxaa bilowbatay in walaashay Rahiima ay dhacdo. Dhulka ayay ku dhacday, miirka ayaa ka tegay. Haddana aabbihii ayaa ku xigay, haddana hooyadii ayaa ku xigay. Qofka keliya aan dhicin oo fadhiyey aniga uunbuu ahaa, saddexdoodii kale way dhaceen. Imaamkii masjidka yaab ayaa ka soo haray. Waxa uu yidhi, wiilow, wax khaldan oo weyn ayaa jira. Waxaan ku yidhi, imaam, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, aabbaha ayaan u sheegi doonaa, adigu iska daa, weli waad yar tahay. Waayay baan ku idhi. Kadibna imaamkii wuxuu joojiyey akhriska qur-aanka. Markuu joojiyey akhrinta qur-aanka, waxaa soo kacay aabbahay iyo hooyaday iyo walaashii Rahiima. Maxaa nagu dhacay? Maxaa nagu dhacay bay dhaheen. Imaamka masjidka ayaa aabbahay ku yidhi, waxaan rabaa adiga inaan si gaara kula hadlo. Waayahay ayuu aabbahii yidhi. Kadibna aabbahii ayuu qol kala galay, laakiin aniga waan ka daba tegey oo dhegta ayaan ilbaabka u dhigay. Markaan dhegta ilbaabka u dhigay, imaamka masjidka aabbahay wuxuu ku lahaa, gurigan jiman ayaa inala degan, marka keligiin ma deganidine, gurigan qaruumo kale ayaa inala degan. Markaa aabbahii wuu naxay. Imaamka masjidka ayuu yidhi, imaanow, maxaa xal ah? Sidee arrinta ku xalin karnaa? Imaamkii masjidka ayaa yidhi, qur-aan ayaa ilaa maqhribadii ina saaraya. Waayahay ayuu yidhi aabbahay. Kadibna imaamka masjidka waxa uu bilaabay inuu qur-aan akhriyo. Markii imaamkii masjidka 20 daqiiqo ku dhowaad uu qur-aan ku akhrinayay, walaashay Rahiima ayaa dhulka ku dhacday, waxayna bilowday inay qayliso. Waxaana ka dhex hadlay Nin jin ah. Kadibna imaamkii masjidka ayaa yidhi, ma waxaa tahay gaal mise waxaa tahay muslim? Wuxuu ugu jawaabay, aniga muslim baahay. Waxa uu yidhi, waa inaad gabadha jirkeeda aad ka dhex baxdaa. Waxa uu yidhi, ka bixi maayo, sababtoo haddii aan jirkeeda ka baxo qof kale ma geli karo. Ee imaamow haysdaalin, lagama yaabo marnaba inaan gabadhan jirkeeda aan ka baxo. Laakiin imaamkii masjidka waxa uu sii waday qur'aankii. Markuu ku akhrinayay muddo 3 saaca qur'aan, walaashay Rahiima dhulka ayay ku dhacday. Cabaar kadibna miirkeedii ayaa usoo laabtay. Kadibna imaamkii masjidka ayaa aabbahii gaar ugu yeeray, waxaana uu yidhi, dhegayso, aniga awood uma lihi jinkan aadka u xooga badan inaan gurigiina ka saaro. Marka aniga awooddaas ma lihi, ee waa inaad raadsataa wadaad takhasus u leh jimanka iyo sixirka iyo waxyaalahan aqoon saa'ida u leh. Markaa ayaa aabbahii wuxuu ku yidhi, imaamow, adug ma garanaysaa wadaad takhasus arrinkan u leh? Haa, waan garanayaa buu yidhi. Wadaadkaasi wuxuu joogaa magaalada aan joogno tuulo u jirta 100 kilomitir. Aabbahii ayuu imaamkii wuxuu u tilmaamay wadaadka aadka ugu takhasuska ugu leh jimanka iyo waxyaalahaas. Markuu u tilmaamay, aabbahii ayaa yidhi, isdiyaariya, subaxdii waan baxaynaa, tuuladaas ayaan tegaynaa, kadibna waxaan la kulmaynaa wadaadkaas. Waayahay ayaan yidhi. Kadibna habeenkii waan iska seexanay, xaaladuhu caadi ayay ahaayeen. Markay subaxdii ahayd ayaan waxaan ka tagnay magaaladii Basra, waxaana aadnay tuulo u jirta 100 kilomitir. Markii aan tuuladii tagnay, wadaadka ayaan u tagnay, aabbahii ayaa la kulmay. Wuxuu uga sheekeeyey qisadii oo dhammaystiran. Markuu uga sheekeeyey qisadii nagu dhacdo oo dhammaystiran, wadaadka waxa uu bilaabay qur'aan inuuna saaro. Siduu wadaadka qur-aanka noogu waday, waxaa dhacday inay hooyaday hal mar miirku ka tago, aabbahii uu ku xigo, walaashay Rahiima ay ku xigto, walaalkii Firaas uu ku xigo. Laakiin wadaadka qur-aankii waa uu sii waday, saddexdoodiiba waa laga qayliyey. Marka aniga layga reebo Fows ah, aniga ma dhicin, laygamana qaylin. Markii saddexdoodii laga qayliyey kadib, wadaadkii waxa uu joojiyey qur-aankii. Cabaar kadib way soo tooseen. Wadaadkii ayaa aabbahii ku yidhi, jinkani waa jin awood leh, gurigiinna ayuu degan yahay, wakhti hore ayuu soo degay, marka lagama saari karo gurigiina. Aabbahii ayaa ku yidhi, laakiin saddexdeennaba jinku waa nagu jiraa markii laga reebo wiilkayga Fows, ee sabab? Laakiin wadaadka ayaa yidhi, ma garanayo sababta, laakiin waxaad samaysaan gurigiina iskaga noolaada, jinkana ka ilaashada, waxaad isticmaashaan saliid saytuun iyo waxyaalahaas isticmaala. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dhir guriga lagu shidayo inaan isticmaalno. Marka annaga waan kasoo tagnay anagoo wax awooda u lahayn inaan jinka aan ka saarno gurigayga. Marka aan guriga nimi, dhir iyo waxyaalaha ayaan ku shidnay wadaadkii noo tilmaamay, laakiin waxba isma bedelin. Gurigii ashyaal qariiba uunbaan la kulmi jirnay, inkastoo jinka guriga degan annaga wax dhibaata uu noo geysan jirin. Keliya waxaan la kulmi jirnay mararka qaarkood cuntooyinka aan meel dhigno oo haraaga ah in la cuno, ayadoo la cunay cuntadii aan aragno ama aan weyno. Mararka qaarkood habeenkii oo kale markay tahay, waxaan maqli jirnay weelkoo la jajabinayo ama alaabta. Mararka qaarkoodna waxaan dareemi jirnay xalfado la dhiganayo, sida muusig oo guriga ka dhex baxayo iyo waxyaalahaas. Laakiin annaga nolosheenna caadiga ayaan iska wadanay, waan iskala qabsannay la noolaanshaha jinka gurigeenna degan. Aniga markaa waxaan bilaabay jaamacad. Waqtigaa waxaan dhameeyey iskuulka. Jaamacaddii sidaan u dhiganayay, mararka qaarkoodna waxaan imaan jiray badda oo dareewalada doomaha wadaa ayaan saaxiib la ahaa. Doomaha ayaan la kaxkaxayn jiray, laakiin meelo fogfog ma geen jirin. Waqtigu siduu u socdaba, aniga waxaan dhameeyey jaamacadda. Markii aan jaamacadda dhameeyey, aniga waxaan bilaabay shaqada kabtannimada oo waxaan noqday kabtan kaasoo doonta kaxeeya. Doontii ayaan kaxayn jiray, waddan ilaa waddan ayaan u safri jiray, waddamo dhaadheer ayaa mararka qaarkood aad u fogfog ayaan tegi jiray. Beriyo ayaan badda ku jiri jiray, asbuucyo mararka qaarkood. Waxay ku xiran tahay hadba waddanka aan u safrayo ama magaalada aan tegayo. Markii aan kaftan noqday, waxaan qaatay mushahar aad u tiro badan, mushaharka aabbahii aad uga tiro badan. Yacni mushaharka aabbahii uu qaadan jiray, maadaama uu aabbahii ah xamaali, mushahar 100 jibaaran ilaa 1000 jibaaran ayaan dhihi karaa ayaan qaataa, maadaama kaftan dooneed ahay. Markaa waxaan bilaabay inaan hooyada iyo aabahii iyo walaalahii guriga ka soo raro, guri kale u dhiso. Sidoo kale culimo waaweyn aan u geeyo, aan ka daweeyey jinkii iyo waxyaalihii. Markii aan ka daweeyey, way ka caafimaadeen. Markii ay ka caafimaadeen, waxaan go'aansaday aabbahii inaan ku dhaho shaqadan xamaaliga jooji. Laakiin aabbahii waa ka kari waayey, sababtoo waa dadka duqooyda ah, inta badan shaqooyinkay qabtaan waa ku mitadaan. Mararka qaarkood markaa ku dhahda jooji, waxaad arkaysaa qof weyn oo le may, shaqadaa ma joojinayo, aniga waan qabanaya. Marka aabbahii wuxuu ahaa dadka madaxa adag, shaqooyinkan aad u jecel. Aabbahii lama tusi jirin inuu guriga fadhiisto, keliya wuxuu ku qancayay inuu shaqo qabto. Waxuu yidhi, may, aniga shaqadayda ayaan qabsanayaa, adiga reerka biil, aniga mushaharkaama rabo. Xataa lacagtayda inuu iga qaato wuu diiday. Waxaan ku yidhi, aabe, sidan xaalkuma aha, sababtoo ah shaqadan haddii aad kusii jirtid adiga waad ku xanuunsanaysaa, waad ku baaba'aysaa, aniga mushaharkaaga ayaan ku noolaan jire.
Yacni waxaa soo shaqayso ayaa nolol noo ahaan jirtay. Marka aniga waxaan soo shaqeeyay hadda waa inaad ku noolaataa. Laakiin aabbahii wuu iga diiday madax adeegiisa. Waxaan ku yidhi, hadday saas tahay, shaqo kale waa inaad ka shaqaysaa. Waayahay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad dadka safriyo, waxaan rabaa dareewal intaan noqdo inaad dadka safriyo oo yacni shaqaysto. Aniga marnaba ma ogolaanayo inaan guriga fariisto, igu yidhi. Marka aabbahii gaari baan u gaday. Markaan gaari u gaday, waxa uu bilaabay dadka inuu u kala qaado magaalooyin kala duwan ee dalka Ciraaq. Yacni shaqo waan ka kari waayey. Isagoo nin weyn ah ayuu shaqo rabaa inuu sii shaqaysto. Markaa aniga safarada kala duwan aan doonta ku geli jiray ayaan geli jiray oo waddamada kala duwan aan ku tegi jiray. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, anigoo safar ka soo tegay, weliba waddan kale ka imi, dalka Ciraaq u socda, ayaa anigoo doontii wadaa, xilligu waxay iska noqotay waqti habeen ah. Waqti habeen ah markay noqotay, aniga badda ayaan maraya. Kadibna hurdo ayaa iska kii qabatay, doontii ayaan damcay inaan ka nasto, aan seexdo. Marka aan indhaha sidaa isu geliyey, waxaan ku riyooday riyadii igula yaabka badneed aan weligii ku riyoodo. Sidoo kale waxaan ku riyooday riyadii noloshaydii rafaadisay. Indhaha markaan sidaa isugu qabtay, riyada waxaan ku arkay gabar aad u qurux badan. Weligii ma arag gabadhaas gabar la mida iyo siday u qurux badan tahay. Marka aan riyadii gabadhii ku arkay, dhar madmadow ayay xidhan tahay, dhankayga ayay usoo socotaa. "Fawaas, waan ku jeclahay," bay i leedahay. Aniga waa naxay, war gabadhanu yaa weeye? Riyada ayaan ku arkayaa. Isla markiiba waxaan arkay gabadhii wejigeeda oo dhiig camal isku beddelay, mujrimad camal u ekaatay. Aniga markiiba waa naxay, riyadii ayaan ka booday, indhaha ayaan kala qaaday. Markaan indhaha kala qaaday, mise doontii ayaan saarnahay, badda dhexdeedana waan marayaa. Sidaan u soo socday, waxaan soo gaarnay magaalada Basra. Markaan Basra imi kadib, aniga waxaan bilaabay inaan nasto maadaama aan daalnaa. Waxaan tegay xaafaddii. Markaan xaafadda tegay, waan seexday. Markii aan seexday, riyadiiba waxa igu timi gabadhii quruxda badneed. Gabadhaasi markii ay riyada iigu timi, waxay leedahay, "Waan ku jeclahay Fawaas, aniga ayaad ila joogaysaa, aniga ayaa ku guursanayaa." Riyada dhexdeeda ayay igu leedahay. Aniga yaabba iga soo haray, waa naxay, riyadii ayaan ka soo booday. Markii aan soo booday, waan cawdibilaystay, dhinacyada ayaan eegay, mise waxba ma jiraan. Laakiin niyaddeeda mar walba sawirka gabadha ayaa kusoo noqonaya. Gabadhaasi waxay ahayd gabarh aad u qurxoon, niyaddeeda ayay ku jirtay. Ayadoo niyaddeeda ku jirta ayaa waxaa ii timi hooyaday. Waxay igu tiri, "Wiilkayga Fawaas, waad shaqaysatay, annaga waana biishaa, nolosheenna waan anfacday, laakiin adigu noloshaada ma anficin." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, maxaad ula jeedaa?" Waxay igu tiri, "Wiilkaygiiyow, adigu waxaad gaartay da'dii guurka, waxaan u baahnahay inaad guursato. Waxaan rabaa intaad yar tahay inaan carruurtaada arko. Marka wiilkaygiiyow, ma gabar maa jirtaa shukaasatid? Ma jirtaa gabar aad jeceshahay?" Waxaan ku yidhi, "Hooyo, may, ma jirto gabar aan shukaansado iyo gabar aan jeclahayba, laakiin haddaa shukaansi ahaan buu adi goobayaa, bal gabar aan ka helo." Hooyada ayaa igu tiri, "Gabdho badan ayaan ku hayaa, sawiradooda ayaan ku tusayaa, waa gabdho wanaagsan, gabdhaha taa ka heshid ka dooro, waan kuu doonayaa." Waayahay baan ku idhi hooyo. Gabdho badan sawiradeed ayay ii keentay. Markay sawiradii gabdhaha ii keentay, aniga waan ku dawaqay, sababtaa gabdhahaasi sawiradooda aad bay u qurux badnaayeen. Waxaan ku idhi, "Hooyo, midaan doorta ayaan garan la'ahaye, adigu mid uun ii door." Hooyada ayaa igu tiri, "Mar doorashada dhankayga haddaad u soo aadisay, anigana waxaan kula gocalooday gabadha dariskeenna ah ee Abu Maxamed uu dhalay." "Haa, Maxamed walaashi maa sheegaysaa hooyo?" "Haa, Maxamed walaashi wiilkaygiyo, gabadha Suxur la dhaho, gabadhaas ayaan kula jeclaaday ee gabadhaa ka waran." Marka aniga gabadha waxaan aqaanaa walaalkeed Maxamed, waa qof wanaagsan. Sidoo kale qoyska Abu Maxamed waa qoys wanaagsan oo ixtiraam badan. Gabadhaa Suxurna waa gabar qurux badan oo soo jiidasho leh. Markay hooyo ii sheegto, waxaan ku yidhi, "Hooyo, diyaar, waan ogolahay, waa inaad reerka iga doontaa." "Waayahay," bay tiri hooyo, "aniga iyo adiga iyo aabbaha ayaan israacaynaa, gabadha ayaan ku doonaynaa." "Haye," baan ku idhi. Kadib aniga, hooyo iyo aabe ayaa is soo raacnay, reerka ayaan u tagnay. Aabbe iyo hooyo ayaa u sheegay inay doonayaan gabadhooda Suxur inay aniga igu daraan. Markay Abu Maxamed arrinkaa la wadaageen, Abu Maxamed waa uu yeelay. Waxa uu yidhi, "Wiilkiina wiil ka fiican aan gabadhayda ku daro ma jirto, sababta waa nin kaftana, mushaahar fiican ayuu qaataa, gabadhiinana wuu ku soo baxayaa." "Waayahay," ayaa la yidhi, laakiin gabadha iyo wiilku ha isfahmeen, si gaar ah ha iskula hadleen, sababtoo ah sida sharciga ah waa inuu gabadha wiilku wejigeeda arkaa. Sidoo kale hadday rabaanna way isla hadli karaan oo wax way isla meel dhigi karaan, sida meherka oo kale, waxyaalaha si ay ugu heshiiyaan. Markaa Suxur iyo aniga meel gaara ayaan isla tagnay. Markaa meel gaara isla tagnay, Suxur iyo annagu waan wada sheekaysanay. Hamiyada ay leedahay, rajooyinkeeda markay iga sheekaysay, run ahaantii aad baan uga helay. Kadib anigii Suxur meherka ayaan ku heshiinay. Markaan meherka ku heshiinay, waxaan ku yidhi waa caadi, intii ay meher ka dhigatay ayaan yeelay. Kadibna hooyo iyo aabba iyo Abuu Maxamed baan u imi.
Waxaan ku idhi anigii gabadh waan isfahanay ee idinku ahaan noo qorsheeya xilliga aad guurka iyo meherka aad qabanaysaan. Waxay igu dhaheen adigu maad qorshaysid, adiga ilaa gabadha guursanaye. Waxaan ku idhi waayahay, 2 maalin kadib meherka iyo guurkaba ha laga dhigo. Waayahay ayay dhaheen. Kadibna aniga iyo hooyo iyo aabe waan soo raacnay, guriga ayaan soo aadnay. Markii aan guriga imi aniga waa lulooday, hurdo ayaa i qabatay, ma garanayo si aan noqday. Qolkayga ayaan galay, kadibna waxaan bilaabay inaan seexdo. Marka aan seexday aan indhaha sidaa isugu qabtayba, waxaa riyada iigu timi gabadhii wakhtigii aan markabka saarnaa riyada iigu imaanaysay ee dharka madow gashneed ayaa riyada iigu timi. Markay riyada iigu timi way i ceejisay, dhuunta ayay igu dhegtay, aniga neefta ayaa igu dhegtay, heer aan ku dhowaado inay naftu iga baxdo, waa aniga oo riyoonaya. Kadibna waxay igu tiri adiga gabar aad guursanaysid ma jirto, anigoo Ritam ah ayaa ku jecel, aniga ayaa iska kaale, aniga ayaad i guursanaysaa, qof kale kaa yeeli maayo inaad guursatid, jeceelkayga ayaa tahay, aniga i eeg, sooma qurux badnayd, xaggee u socotaa, gabar kale maxaad ka doonaysaa? Yaaba aniga iga soo haray. Ayadoo hadalkaa ile ayaan hal mar riyadii ka soo booday, naxdin daran darteed indhaha ayaan kala furay, waan cawdibilaystay, dhinacyada ayaan egeegay, kadibna qur-aan ayaan akhristay, waan isdejiyey. Isla markaasna hooyo ayaa qolkayga soo gashay. Waxay igu tiri wiilkayga Fawaas, isdiyaari, suuqa ayaan tegaynaa, gabadha ayaan hadiyad iyo alaab usoo gadaynaa, maadaama berri mooyaane maalinta kale ku xigta aan u tegayno. Waayahay baa ku idhi hooyo. Anigay hooyo waan israacnay, suuqa ayaan tagnay, gabadhi ayaan alaabo usoo gadnay, waan soo noqonay, guriga ayaan nimi. Marka aan gurigii nimi fadhiga ayaan fadhiistay. Anigoo fadhiga fadhiya ayaa hurda igu soo degtay. Waa xilli maalin ah. Markay hurdadii sidaa igu soo degtay, waxaaba riyada igu timi gabadhii Ritam aheyd. Markay riyada iigu timi waxay tiri Fawaasow, aniga ayaa ku jecel, gabadha aagaarkeeda ha isugu dhowaan, haddii aad aagaarkeeda ka dhowaatid ogow qalbigaaga ayaan gubayaa, gebigaaga waan ku gubayaa, noolaan maysid, waan ku dilayaa, aniga ayaa ku jecel, aniga iyo adiga uunba isguursanaynaa, cid kale kuma quuro inay nolosha kula wadaagto. Aniga waa naxay, markiiba indhaha ayaan kala furay, kor ayaan u booday, waan cawdibilaystay, waa naxay. War waxaan ku haysta waa maxay? Gabadhan mar walba riyada kuugu imaanaysa oo kule waa ku jeclahay maxay tahay? Yaabba aniga iga soo haray, laakiin waxba kama soo qaadin. Maalinta caadi bay iska ahayd. Habeenkii markii la gaaray qolkayga ayaan tegay, waan seexday. Haddana riyadii ayay iigu timi. Waxay igu tiri waan ku jeclahay, waan ku jeclahay Fawaasow, laakiin ogow haddii aad gabadhaa kale guursatid waan ku ciqaabayaa, adigii gabadhaasba waa ina ciqaabayaa, ciqaab daran ayaan ku marsiinayaa, ee ka joog gabadhaas, aniga ayaa ku jecel, anigii adiga uunba isguursanaynaa, cid kale kuma ogoli inaad nolosha la wadaagtid. Yaaba aniga iga soo haray. Riyadii baan ka soo booday, haddana dhinacyada ayaan eegay, waan cawdi bilaystay, aayad kursi baan akhristay, kadib baan seexday. Marka aan seexday riyada iguma imaan. Subaxii markii la gaaray waxba uma joojin, anigii hooyii aaba waan israacnay. Kadibna gabadha gurigoodii ayaan tagnay. Markaan gabadhii Suxur ahayd gurigeedii tagnay, subaxii waa la ii meheriyey, wadaadka ayaa ii meheriyey. Habeenkiina arooskayga ayaa dhacay. Xalfadda arooskayga ayaa si qurux badan loo dhigay. Kadibna gabadhii gurigayga ayaa loo soo hoyey. Marka gurigayga loo soo hoyey, maalimihii hore caadi ayaan u wada joognay. Markaan gabadhii muddo 2 asbuuca wada joognay ayaa gabadhii Suxura waxay tidhi Fawaasow dhegayso, aniga iyo adigu wax nasiiba iskuma lihiin, marka waxaan rabaa inaad i furtid. Yaabba aniga iga soo haray. Waa maxay furinkaad iga dalbanaysid? Waxay tidhi aniga shay kaste aan meel dhigo waan weynayaa, haddii aan lacag meel dhigo, haddii aan shay kale meel dhigo, inta aan noloshaada ku soo biiray khasaaro uun mooyaane faa'iido lama kulmeen, aniga ruuxayga ayaan si kale u gubanaya. Marka adiga ma rabo inaan kula sii joogo, nasiibkayguna ma sii qorin inaan adiga kula sii jooge, aniga waxaa rabaa warqadayda inaad siisid, aad i furtid, aniga ma rabo xagga inaan sii joogo, marka waa go'aankaygii. Markay sidaa igu tiri yaabba aniga iga soo haray. Marka hadda gabadha go'aankeeda kama hor imaan karo maadaamay furiin ku dhegtay. Aniga waxaan damcay inaan dejiyo, laakiin waan dejin waayey. Hooyo aabe ayaan u yeeray, arrinka ayaan la soo codsiiyey, laakiin gabadhii way diiday. Keliya waxay ku soo taagan tahay warqadaydii isii. Markaa aniga waan iska furay. Marka aan furay anigoo maalintii welwelsan, habeenkii marka aan seexday ayaa haddana riyadii waxa igu timi gabadhii ahayd Ratim. Markii ay riyada iigu timi waxay tiri maxaan kuu sheegay Fawaasow, aniga iyo adiga uunbaa isku qoran, aniga qof kasta aan nolosha la wadaagtid sidii ayaan kaaga fogeynayaa, sababtoo aniga ayaa ku jecel, aniga mooyaane naa kale ma guursan kartid, aniga iyo adiga uunbaa isguursanaynaa, cid kale kuuma ogoli. Aniga yaabba iga soo haray. Kadibna riyadii ayaan ka soo booday aniga oo naxsan.
Kadibna waan isdejiyey, waan cawdibilaystay, waan seexday. Marka aan seexday, subaxii markay ahayd, waxaan go'aan ku gaaray inaan shiikh u tago si aan arrinkan ula wadaago, sababtoo arrinku arrin caadiya ma ahan. Xaaskaygii ayaa meesha ku waayey, marka ma rabo noloshaydu inay sidaa ku burburto. Kadib waxaan u tegay imaamka masjidka subaxii markay ahayd. Markaan imaamka masjidka u tegay, waxaan la wadaagay qisada igu dhacday oo dhan. Markaan arrinkii uga sheekeeyey gabadha riyada igu imaanaysa, imaamka masjidka wuxuu igu yidhi, "Dhegayso wiilow, habeenkii markaad seexanaysid adkaar ma akhrisataa?" Waxaan ku idhi, "Imaam, marmar baan akhristaa, marmarna ma akhristo, badanaa adigu waan ka tagaa." Imaamka masjidka ayaa yidhi, "Riyooyinkan xunxun inaad ku riyootida ee gabadhaas ay kuu timaado waxaa kalifaya inaadan adkaarta akhrisan. Adkaarta akhriso, habeen walba markaad seexanaysid waa inaad adkaar akhrisataa." Waayahay baan ku idhi imaamka masjidka, "Qur'aan iyo wax ma igu akhrinaysaa?" "May, qur'aan iyo wax ku saari maayo," kugu yidhi, "adiga ruuxaaga naftaada dawey, adiga ruuxaaga qur'aanka akhri, xooji, wakhti geli." Waayay baan ku idhi. Imaamka masjidka ayaan ka soo tegay. Marka wixii wakhtigaa laga bilaabo, waxaan go'aansaday habeen kasta marka aan sii seexanayo inaan adkaar akhristo. Marka waxaa bilaabay habeen kasta inaan adkaar akhristo. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, gabadhii riyadu way igu imaan weyday. Habeenkii aan adkaar akhristo iima imaanayso, waan ka nastay. Kadib hooyada ayaa tiri, "Wiilkaygiiyo, maadaama gabadhii hore kala tagteen, sidan inaad kusii joogtid doobnimadan ma fiicnee, waa inaan gabdho kale ku raadiyaa." Markaa hooyada ayaa gabdho kale ila doontay. Reer kasta aan gabar ka doonto way i diidayeen, iima ogoleen gabadhooda inaan guursado. Aniga yaabba iga soo haray, reer kastaan u tago way i diidayeen, sababta ma garanayo. Sababtoo ah gabadhii Raatimaheed ayaa tiri, "Aniga qofaan ahayn nolosha lama wadaagaysid." Ayada miyaa ii diidan? Ma nasiibkayga xun? Reer kasta aan u tago aan gabar ka doonto, gabadhooda way ii diidayeen. Aniga mushaharkaygu wuu fiican yahay, kabtan baan ahay, sababta ma garanayo. Reer kastaan u tago waa la isoo diidayay. Aniga markaa waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Wakhtigii murugada ayaa ii bilaabatay, sababtoo ah waxaan waayey gabar aan guursado. Reer kastaan u tago gabadhooda way ii diidayeen. Markaa aniga maadaama xaaladda igu cuslaatay, gabar aan guursadana aan waayey, markaan waxaan bilaabay inaan adkaarta joojiyo marka aan seexanayo inaan akhriyo. Ilan imaamku wuxuu igula taliyey marka aan seexanayo inaan adkaar akhriyo. Adkaarta ayaan iska joojiyey. Markaan bilaabay adkaarta inaan joojiyo, waxba riyada igu imaanaysay gabadha Riitam aheed. Markay riyada iigu timaado, sidii waxaan u wada dhaqmaynay lamaano isqabo oo kale. Gabadhan riyo uunbay igu imaanaysaa, laakiin ma ahan gabar aan layf u arkayo. Markaa aniga muddo 5 sano ah waxaan noolaa xaas la'aan oo ma aan guursan. Keliya waxaa ii imaanaysay xaaska riyada, riyada ayaa liigaga adeeganayay. Wakhtigaa waxaa guursatay walaashay Rahiima oo xaafaddii way ka baxday. Sidoo kale walaalkay Firis isaguna waxa uu rabay inuu guursado. Aniga da'da waxaan gaaray 32 sano. Waan is eegay, niyow waad weynaatay, ilaa haddana qoys ma yeelan, ma guursan, riyo uunbaa lagugu imaanaya, maxaad samaysaa waxaa ah? Waxaan go'aansaday inaan noloshayda wax badan aan ka bedelo, sababtoo ah dhibaatadaasoo dhan waxa i geliyey maadaama ehelada aan u tegayo oo dhan dee gabdhahooda ii diidayaan, xaaladayduna adkaatay. Waxaan isiri waa inaad istoosisaa. Waxaan bilaabay inaan adkaar habeen kasta akhristo. Waxaan bilaabay inaan qur-aanka akhriskiisa daa'imo. Waxaan bilaabay masjidka inaan salaadaha safka hore ku tukado. Yacni noloshaydii waa wax badan ka bedelay. Marka aan wax badan noloshayda ka bedelay, riyadii gabadhii iigu imaanaysay ee Riitam aheed iguma imaanayn. Sidoo kale noloshaydii way roonaatay. Markay noloshaydii roonaatay, markaan muddo sanad ah aan arrinkaa ku jiray, yacni waddada wanaagsan uun aan ku socday, ayaan waxaan go'aansaday inaan gabar doonto. Markaa hooyo iyo aabe ayaa gabar waxay iga dooneen magaalada aan jooga maahay, magaalo kale. Markaa gabar ayaa la ii doonay, gabadhiina way ogolaatay. Waxaan guursaday gabar la dhaho Selma. Markaa gabadhaasi waxay ahayd gabar wanaagsan, yacni ixtiraam badan, sidoo kalena dabeecad wanaagsan, dhiirigelin badan. Marka aan gabadhaa guursaday, aniga mar kasta waddadii wanaagsaneed waa ku soconayay. Habeenka adkaar baan akhrinayay, sidoo kale guriga qur-aan baa ka daarayay, waxyaalahaas ayaan ku dadaalayay. Marka aniga iyo xaaskayga si qurux badan ayaan u wada nooleen. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, gabadha Riitam aheed noloshayda waa ay ka baxday. Waxaan isiri sidaa ayaa noloshaada uga jartay. Markaa maalin maalimaha ka mid a ayaa waxaa dhacday in la yidhi, waxaad kaxaynaysaa doonta, waxaadna u safraysaa waddan kale, yacni alaab ayaad u qaadaysaa waddanka, kadibna alaab kale ayaad ka soo qaadaysaa. Waayahay ayaan idhi, aniga waan isdiyaariyey. Marka safarka muddo dhowr cisho ayuu qaadanayaa. Maalinta aan sii tegay, xaaskayga ayaan sii macasalaameeyey, waan kasii tegey. Shaqaalayaashii oo doontii raraya ayaan arkay. Waxaan idhi, si fiican u raraa. Way rareen, kadibna doontii ayaan kaxeeyey. Markii aan doonta kaxeeyey, aniga markaa waxaan u safrayaa dalka Indiya, gaar ahaan magaalada Bombay baan u safrayaa. Halkaas ayaan alaab geynayaa, alaabna aan ka soo qaadaya. Doontii ayaan kaxeeyey.
Doontii sidaan u waday aan u soconnay, markaan bartamaha badda aan maraynay, waqti badanna aan soo soconnay, adigu maalin meelaha aan soconaynay, ayaa maalintii xigtay waxaa dhacday, waxaan arkay dabaylo aad u daran oo baddii oo dhan raba inay kiciyaan, yacni dabaylo sidii duufaanta camal ah oo dhankeena usoo socda. Aniga markaa waa naxay, waxaan ka baqay baddu inay kacdo, kadibna doontu baddu intay laqdo alaabtay doontaba la waayo. Aniga markaa doonta ayaan si fiican u adkeeyey, meeshii dareewalka ahayd ayaan si fiican shukaantii u adkeeyey, laga leexleexinayay, si fiican ay gacanta ugu dhigay si aynan doonta u leecleecin, mawjadaha kacayana ayna doonta dhibaato u geysan. Markaa doontii ayaan waday, dabaylo xoogan ayaa dhacayay, kolba doonta waxaan ku adkeynayay meesha u socoto saynan uga leexan, biyahan kacayana aysan uga awood badan. Markaa doonta keligay ma saarnay, laba shaqaale oo kale ayaa ila saaran, kuwaasoo hadday dhibaata dhacdo aniga i caawinaya. Markaa waxaa dhacday dabaylihii xoogga badnaa iyo biyihii isdhaafayey, maadaama dabaylaha xoogga badan biyaha mawjadooda ay kicinayaan, waxaa dhacday daaqad ka mid ah daaqadihii doonta inay fuqdo, yacni ay go'do. Laakiin mid ka mid ah shaqaalayaasha saarnaa ayaa daaqadii ku dhegay oo adkeeyey si aynan dabayshu u qaadan. Halkaasna waxaa dhici karta inay biyuhu nooga soo galaan annagana, markaa biyuhu markay doonta galaan oo buuxiyaan doontu ay degto. Markaa ninka ayaa adkeeyey, Faysal baa laba mid shaqaalayaasha ka mid ah, saas ugu dhegay. Siduu ugu dhegnaa anaana doonta si toosa aan ugu hayay shukaanta. Ugu dambayn dabaylihii weyna dhaafeen, kadibna Alle ayaan u mahad celinay. Markaan Ilaahay u mahad celinay, doontii ayaan si toosa u waday. Sidaan u wadnay waxaan gaarnay magaaladii Bombay. Markaan magaaladii Bombay gaarnay, doontii ayaan ku baakinay dekadda si alaabta looga dejiyo. Markaa aniga waan daalanaa, hurdo ayay haysay. Waan soo tegey, mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada ayaan tegey. Hoteeladii marka aan tegey, ninka receptionka ayaan waxaan ku idhi qol ayaan u baahnahay. Qol ayuu isiiyey. Markaan qolkii furay, alaabtii aan dhigtay, anoo ka soo baxayo ninka receptionka rabo lacagtay waxyaalaha inaan weydiiyo, ayaan waxaan arkay nin Indiana oo iga hor yimi. Wuxuu igu yidhi, boorso lacag ku jirto ayaa qolkaa igaga lumaye, boorsadaa ma aragtay? Waxaan ku yidhi lacagtu waa qiimaheedu waa intee? Qiimaha lacagta ayuu ii sheegay, yacni rubi lacagta Hindiga ayuu igu sheegay. Markaa aniga lacagta intaa sariftay, markaan soo gelayay waddanka ayaa lacagta soo sariftay, yacni markaan hoteelka intaan imaan ka hor ayaan lacagta soo sariftay. Markaa lacagta intaa boorsadii uga saaray ayuu intuu sheegayay aan siiyey. Markaa ninka joogay qaybta soo dhoweynta ayaa yidhi, ninkani waa beenaale, qofka hoteelka soo degaba sida ayuu ku dhahaa, boorso ayaa lacag igaga soo hallowday, marka maxaad u siisay? Waxaan ku yidhi iska daha, iska qaatee. Kadibna ninka ayaa soo noqday oo igu yidhi, lacagteydii waan helay walaal, waan kugu khaldamee, hoo lacagtaada. Waxaan ku yidhi may dhib male, iska qaado, iska qaado, adaan kuugu talagal, la tag. Waayahay buu igu yidhi, wuu qaatay. Kadibna aniga qolka ayaan tegay, waan seexday. Maadaama aan daalanaa, markiiba hurdo ayay iga soo dhacdo, indhaha ayaan isku qabtay. Marka aan sidaa u gam'ayba, riyadii waxa igu timi gabadha Riita maheed. Meelaha 2 sano iyo dhowr bilood gabadhaa riyo kuma arag. Riyadii ayay igu timi, way iga adeegatay. Aniga markaa waa naxay, markiiba waan soo booday, waxaan bilaabay adkaar inaan akhristo, isla markaasna aan hurdadii ku noqdo. Si fiican baan u seexday markaan adkaarta akhristay. Kadibna waan soo baxay, waxaan aaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala, yacni wax laga cuno, meelaha meheradaha ah ee ku yaala magaalada Mumbai. Waxaan bilaabay inaan wax ka cuno, laakiin cuntadooda ima cajab gelin, sababtoo ah cuntadii ayaa noqotay dacar kharaar, afka ayaan gelin waayey. Waxaan islahaa shaqaalaha ku qayli markii dad kale ay intay meeshan yimaadaan cuntada cunaan. Dadka kale ayaa cuntada cunay, laakiin waa caadi, si caadi ayay u cunayaan. Aniga maaqan dacarta iga dhamaysa. Aniga waan falaxashay, waan iska soo tegay. Dhankaasi doonta ayaan soo aaday. Waxaan bilaabay inaan ku dhaho shaqaalayaashii doonta, cunto inoo kariya, doonta dhexdeeda cunto inoogu sameeya. Cunto ayay noogu sameeyeen. Cuntadii markay noo sameeyeen, cuntada lii keenay, haddana cuntadii waa dacar, aniga waan cuni waayey. Yaab baa iga soo haray, sababtaa cunto walba aan afka gasho dacar ayay noqonaysaa, waxaan deji karo ma ahan. Yaab baa aniga iga soo haray. Markaa qolka hoteelka ayaan iska imi, xoobaha ayaan isrinaso, laakiin hurdo ayaa iga soo dhacday. Markay hurdo igu soo dhacday waan seexday. Haddana riyadii waxaa igu timi gabadhii Riitam aheyd, ma badaalaysaba. Riyadii markii ay sidaa igu timi, naxdin aniga anoo riyadii ku jira oo iyadoo leh, aniga xaggee iga baxsanaysaa, gabar kale ayaad iga guursatay, waan kaa aarsanayaa, hadallada iyadoo leh baan waxaan maqlay ey codkiisa badda hoosteeda ka qaylinaya. Qaylada uu qaylinaya darteeda ayaan haddana hurdadii uga soo booday. Aniga waa rafaadsanay, waxaan sameeyey ma aqaan. Waan soo kacay, dhankaasi doonta ayaan soo aaday. Waxaan isiri ninkii Faysal ahaa oo doonta la joogay soo eeg. Faysal ayaan u imi. Faysalow, Faysalow baan ku idhi, laakiin Faysal ma hadlayo. Shaqaalayaasha ayaan ku idhi, ey qaylinaya codkiis ma maqashay? Haa, ey qaylinaya ayaan maqalnay, arrin la yaab leh ayay nagu noqotay. Walle haa, ey qaylinaya ayaan maqalnay. Haye, waan soo tegay qaybta hoose ayaan isiri Faysalka eeg. Waxaan arkay Faysal Oo miirkiisu daboolmayba oo dhulka yaalba, yacni miirkiisu uusan joogin oo suuxsan yahay. Aniga waa naxay. War Faysal, maxaa kugu dhacay? Waan taabtay, biyo ayaan ku shubay, waa uu kici waayey. Markuu kici waayey Faysal, waan soo qaaday, qayb ayaan dhigay, barkin ayaa madaxiisa u saaray qayb doonta ka mid ah si uu ugu jiifso intuu kasoo kacayo. Aniga markaa waan soo tegay, waxaan bilaabay shirka inaan fadhiisto doonta. Haddana waxaan maqlay qayladii eyda, ay qaylinaysa. War eydan badda gudaheeda ka qaylinaysa maxay ahaayeen? Yaabba aniga iga soo haray. Kadibna laba shaqaalayaasha ka mid ah ayaan u yeeray. Ay qaylinaysa ma maqasheen? Haa, ay qaylinaysa ayaan maqalnay, annagu waa naxsanahay, maxaa inagu dhacay baan ku idhi. Waxay dhaheen waxaan aragnay ay biyaha dhexdooda ku dhex socotaba. Marka aan si fiican aydii u eegnayna, aydii way isbaabi'iyeenoo meelay aaday ayaan garan weynay. Aniga yaab baa iga soo haray. War iga daaya ciyaartaan ku yidhi, ay biyaha dhexdooda ku socon kartaa ma jirto, idinka ayaa cabsanaya. Waxay dhaheen Fawaaso, annagu ma cabsanayno ee runta ayaan kuu sheegaynaa, arrimo la yaab lo cajiiba ayaa dhacaya. Aniga waan yaabay, waxaan isiri gabadhii Riitam aheed xaggaa markii aad joogtay ayaad ku riyoon jirtee, xaggan see u timi, macquul ku tahay? Yaabba aniga iga soo haray. Kadibna waxaan damcay ninkii Faysal ahaa meeshii uu ku jira ayaa qayla ka soo yeertay. Markay qayla ka soo yeertay, waxaan isiri bal Faysal soo eega. Aniga iyo labadii shaqaale oo kale ayaan isa soo raacnay. Marka aan isa soo raacnay, qaybta hoose ayaan usoo degnay si aan u eegno qaybtuu Faysal ku jiro. Yacni shaqaalaha saddexaad waa mid aan garanayo, dalka Ciraaq ka soo jeedo, xaggan ayuu joogaa. Markii doonta ayuu alaabtay nagala dejiyaa. Markaa gudaha ayaan soo galnay. Markii aan gudaha soo galnay, aan isiri ninkii Faysala eeg, mise Faysal meeshii ma joogo. Yaab, yaa Faysal ka haystay? Dhinacyada ayaan eegnay. Faysalow, Faysalow, Faysalow ayaan iri, laakiin cid ila hadlaysa ma jirto. Mid baa yidhi waxaa dhici kartaa qaybta kale inuu ku jiro, yacni qaybta sare bal aan ka eegno, waxaa dhici karta intuu kacay qaybta sare inuu fuulay. Qaybta sare ayaan ka eegnay, mise Faysal ma joogno. Si kastaan doontii u baarnay, Faysal kuma jiro. Aniga naxdin, see wax u socdaan? Waan yaabanahay. Waxaan isleeyahay ma waxaan oo dhan Riita maa ka dambaysa? Kadibna aniga waxaan galay qaybta doonta laga wado. Markaan galay qaybta doonta laga wado, hurdo ayay qabatay. Ma garanayo gebigeyga si aan noqday, waan gam'ay, waan seexday. Markii aan seexday, riyadii waxaaba iigu timi gabadhii Riitamaheed. Waxay tidhi hore ayaan degniin kuu siiyey, degniinteeda waan qaadan weyday, maanta waan kaa aarsanayaa, adiga waan ku gubayaa, waan kaa aarsanayaa. Hadalladaas ayay igu tiri. Markii hadallada igu tiri, aniga waa naxay, wadnaha ayaa igaraacmay. Lugaha kor u qaad ayaan isiri, laakiin lugaha iyo gacmahaba culays ayaa iga saaran. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada cabsida lahayd ee la socda qaybta labaad. Idinka ahaan aan su'aalayna weydiiye, maxay kula tahay, maxaa ku dhici doona ninkan Fawaas la dhaho? Bal fikirkaaga ku qiyaaso, commentiga hoose igula soo wadaaga. Sidoo kale wixii tala ah iyo wixii fariin ah isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share gareeya oo qisadan la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah xalqadan xalqadda xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Mac asalaama.